Hadda ariga kaa imaado.
Kaa bura waxaas waa khuraafaad waay. Ee qabri haddii farta lagu fiiqo, fartaa kaa go-eyso.
Markaasaa maalinta dhan soo u dhuuqsanaysa. Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan barakeysan kheyrkeeda hana waafajiyo. Inaan macnaha waxa weyn isbaraarujino bisha Ramadaan ee barakeysan, inaan is ogeysiino in ay ka duwan tahay marka loo eego bilaha kale. Maxaa yeelay Nebigu sal ly slam wuxuu noo sheegay in soonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, isaguna uu abaalmarintiisa bixiyo. Marka kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Waanu ognahay qof kasta oo bishaan barakeysan ee Ramadaan inta ku kor dhalatay isagoon ka faa'iidaysan ay ku dul dhammaatay, hadduu sidaa ku dhinto, Nebigu sal alay wasalam wuxuu soo geliyey saddexdii jeer oo isagoo mimbar ka saaran uu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Inaan mar walba isbaraarujinana aad bay u wanaagsan tahay. Waanu ognahay dadkanagaan hadda social media aadka u isticmaalo oo Soomaalidu weliba ay qaas u tahay, dad afurka maanta ku horyaal aanan haysanin baa jira oo aan awoodoodii lahayn baa jira. Haddii maanta aan ku hor cunno, aan ku hor macnaha waxa weeyaan sameyno wax walbaba, dad waxaa jira wixii u baahan laakiin awoodoodii aanan lahayn oon haysan. Marka insha Allahu tacaala dadka awoodda leh ee wax heli kara oo maanta sadaqaad baxsan kara oo walaalkooda u baahan afurka afurin kara, waxaan ka codsan lahayn insha Allahu tacaala in ay ka qayb qaataan oo walaalka muslimka ah ay afuriyaan. Maxaa yeelay qofka sooman haddii aad afuriso, waxa aad helaysaa ajirkiisa mid la mid ah ayaad adiguna leedahay. Marka waa bil aad kheer loogu sheegay oo macnaha waxa weeyaan barakadeedu aad u badan tahay oo halka wanaagu aad samayso laguu labalaabayo. Marka aan wanaagii kheerkana isku baraarujino insha Allahu tacaala. Ana marka intaasaan kaga baxay. Haye xaaji.
Maasha Allah, waxaan leeyahay marka ugu horeyso dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa caafimaad sareecane iyo cimri dheer Ilaah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Annagoo isku duuban ciyaalkeenii dhammaanteena waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Intaas kadib waxaa rabaa insha Allah inaan u sheego ama aan ku baraarujiyo waalidiinta ciyaalada heystoo kaleeto yariiska ah, macnaha in la fahansiiyo ciyaalka inay tahay Ramadaanka xilligay macnaha caadiga wax loo cuni jiray xilli ka duwan, oo macnaha markii la afuraayo kaleeto la fahansiiyo in la afuraayo, la fahansiiyo in la sooman yahay. Markay la afuraayo reerkay afuraayan oo kale ay sidan oo kale usoo dhex fariistaan, loo sheego ana qol lagu soo xirin oo kale, dhagoolo laga dhigin oo kaleeto, loo sheego, la dhaho xilli afuraada lagu jiraa, soo fariiso. Ilmaha uu fahmo in hooyadiis iyo aabihiis ay maanta dhan soomnaayeen ee hadda xilli wax la cunaa ay tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga qaaliga ahaa, barnaamijyo dee wuxuu Ilaahay na garansiiyo iyo wixii Ilaahay uu nagu soo aadiyo waa rajeynayna insha Allah inaan idiin soo gudbino iyo sida waqtigu noogu saamaxaba. Xanuunadan jiro oo adduunyada micnaha gilgilay oo meel walba kala xiran, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay dabeelaha naga mariyo bisha Ramadaan awgeed. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, dee Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Farxadda maanta inaan idinla qaybsano dee waa waajib caleyk.
Wax walba oo soo kordha maaragtay inaan asxaabteena la wadaagno oon usoo gudbino waa jecelnahay intay, laakiin duruufi ay noo jirto.
Aad iyo
Carruurta yaryarka ah mar walbaba waa in loo sheegaa. Haddii ayagoo yaryar aan lagu baraarujin oo aan loo sheegin bishaan inay bilaha kale ka duwan tahay, ayaga bisha uma kala soocno, uma kala duwano, ma kala yaqaanaan bilaha. Sida daraadeed laakiin waalidkaa loo baahan yahay oo la yidhaahdo bishaa waa bil barakeysan Ramadaan, saas ku ogaada. Macnaha way la qabsanayaan. Si marka carruurtu ay ula jaan qaadaan waa in lagu barbaariyaa, bayska hoose laga soo dhisaa, si ay ayagoo wixii fahansan hadha ugu garaadsadaan. Laakiin hadda waxaad arkaysaa ilmo iyagoo laga yaabaa 6 sano, 7 sano jiro aaba kala fahansaneynba Ramadaan inuu jiro inuusan jirin. Hadduu Ilaah yiraahdo qaabka ay barnaamijyada noogu suurtagalaanna waa idinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan idin leenahay afur wanaagsan. Ma suurtageli karto in macnaha waxa weeyaan dee halkaan aan ku wada afurnay, kaamiradan dansanaynaa, waa afureynaa. Markaas kadib baan qaybta macsalaamada isugu soo laaban doonaa. Waa idin soo laabanay. Waxa waaye waxayna waa soo kala tuuran, hadda waa idin soo laabanay. Marin.
Aad iyo aad.
Xoogaa ma dherigtid? Adi horaa usii
Mareemasaanteen.
Adi horaa usii dherigtay.
Inyar inyar saa u cunaa mid dhaha.
Waxa waaye adiga horaa usii dherigtay hadda, laakiin waa dherigtay soo ma?
Si fiican aan ku kal iyo laab.
Dumarka Dumarka dherga waa la xishoodaan mugtay.
Ayagoo gaajo haystay kuleeyihin, "Maya, maya, maya, maya."
Waxaas waa hore waan dhihi karaa, hadda waa ma jirto waxaas.
Maya, dee arrintan oo afurka ka hor cuntada la cunaayo oo luqluuq lala gelayo.
Wax dhaca, waxyaabaha qaarkood wax dhacay kamid tahaan dhihi karaa.
Aad iyo aad, beenta maaha. Alxamdulilah, intaas waa iska kaftanka yarkii aan dhex gashano mararka qaarkood. De waa macnaha markii oo asxaabta aan la sheekeysanano in marmar la iska kaftamo way iska wanaagsan tahay, mogtahay.
Marka insha Allah barnaamijka micnaha waxaa usoo qaadanan ciyaalka usoo fariisanina waxay ahayd inaad ka faa'iidaysatiin ciyaalka yararka wax walbo la bari karo. Ilmaha markay yaryar yihiin everything waa la baraa.
Aad iyo aad. Laakiin dad baa waxay dhahaan, mataqaa, waalidiin mataqaanaa, tusaale ahaan xilliga afurka la gaaray, xilliga afurka markii la gaaray ilmaha meelaa lagu soo xiraa, waxaa leeyahay waa afureynaa xilliga soonka ilmihi meel laga yaabaa in lagu soo qataaro.
May Micnaha waxaasoo kaleeto wax fiican maaha. Ilmaha hala dareensiiyo in la soomaya, hala dareensiiyo in la afuraayo, hala soo fariisiiyo, ha loo sheego waqtiga aadaanka maqribka in micnaha afurka uu ku aadan yahay.
Aad iyo aad.
Markii la baro ayagoo yar way baranayaan, hadhow markay weynaadaanna way ku akhliyeysanayaan.
Way ku caqliyeysanaan, aad iyo aad.
Way fahmayaan.
Hadalka naga intaan markaa kusoo koobna in yaroo kaftan aan dhex gashanay.
Lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad. Ilmahay markay yaryar yihiin khuraafaad baa loogu sheekeeya, waxaa lagaga cabsiyey macnaha. Kolley markii aa yareed khuraafaadka lagugu sheekeyn jiray.
Maxaa lagugu sheekeyn
Qaybta commentiga waa ku soo derbiga haddii la xoqo gurigaa dumaayo.
Weligay ma maqlin daan.
May, khuraafada maha, dadka waxaa laga yaabaa in adi aadan maqlin.
Khuraafaadyo kale ani waxaa maqlay, macnaha waxaa kamid ah qabri haddii farta lagu fiiqo fartaa kaa go-eyso.
Taasoo kale haddana ani waxaan
Sanad hadduu kugu dhasho adoo meel taagan ama geed haysto, geed kale weligaa haysanaysaa.
Waa khuraafaadka dadka ilmaha yarka loogu sheekeyn jiray heed markaa yareed. Kolley wixii lagugu sheekeyn jiray qaybta commentiga aad noogu soo qoraysaa. Aniga horta waxaa la dhihi jiray adoo sooman salaada dee waxyaalaha buriyo oo kale, markii musqusha aad gasho ama kaadiso ama aarya kaa timaado oo kale.
Hataa waa sax. Waa saxdi taas way.
Adoo sooman hadda aarya kaa imaado
Kaa bura waxaas waa khuraafaad waay.
Soonkaaga sababtuna mataqaan dee.
May.
Tusaale ahaan markii dee afurka la wada cunayo hadda dee xilliga Soomaaliya la joogo oo kale, dadku ayagoo jamac jamaca ay cuntada wada cunaan. Marka bacweyn inta la goglo oo sambuuskii iyo timirtii wixii dhan laga soo buuxiyo, ilmihiina waa imaanayaan, soo maaha? Cunuga marka waa ilmo yar, wixii ma ceshan kara hadduu rabo, mogta si macnaha cunugu mar walba ugu fikiro in dadka dhexdeeda aysan aari iyo waxaas ooga imaan, taxadar laga leeyahay, dan laga leeyahay, xikmad baa ku jirta, mogta. Guriga ha xooqin, wuu nagu soo dumayaa iyo
Guriga xoqa micnaha guriga naga haleyn lama iska dhahan.
Maahana wuu soo dumaya haddii la cunug wuu cabsanaya waxay kusoo dumaan, ma fahantay?
Sax.
Marka anaga waxaan la dhihi jiray haddii aaradaas ay kaa timaado soonkaaga ma jiro, habaan waaye.
Ani waxaan keliya xasuustaa.
Markaasaa maalinta dhan saa u dhuuqsanaysa.
Soonkii kaa bur asu leedahay waxaan ku
Aa u dhuuqsanaysa oo maqribka kugu dhacaya.
Laa ilaaha.
Maqribka markuu kugu dhaco bas dee markii aad wixii cunto iskuul baaba iska aaday, moogtahay, kadibna magaalada iska gelaysa. Marka khuraafaadka marka lagugu sheekeyn jiray markii aa yareed, bal qaybta commentiga noogu soo qor.
Qaybta
Marka waa iska kaftankanaga, waan lagaga baahanya insha Allahu tacala qaybta commentiga inaad nagula soo wadaagtid wixii macnaha lagugu sheekeyn jiray.
Aad iyo aad.
Marka ultimo annaga danta aan ka lahayn marka muuqaalkan wuxuu ahaa owlaadda marka ay yaryar yihiin in la baro in ay jirto bil la yiraahdo Ramadaan oo bil soon inay jirto, in la baro carruurta oo la baro in waalidiintii carruurtu hal saxan intay isugu yimaadaan ay macnaha tartiibtaas wax ku wada cunaan, in la baro in cunugu isagu wax cuni karo, xaqna uu leeyahay inuu intuu waalidkiis la fadhiisto wax la cuno. Laakiin cunuga haddii la dadaboolo oo la yiraahdo cunugii la celi, may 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 soon waay, aabbaa inta ku afuraay, aabbaa inta ku afuraay, sug sug sug, ay maamada iyo carruurta xagga la dhex fadhiisato gacanta laga gashato oo odaygiina meel gooni lagu soo oodo oo keligii meesha uu wixiisa dam kusoo siiyo oo soo baxo, xoogaha ma fiicna. Waxa fiican maadaama bir Ramadaan lagu jiro, awlaadda macal waxa weeyaan labada mas-uul ee guriga iyo la taliyaasha dhanba inay hal saxan ama miis isugu imaadaan oo ninba gacantiisa dhinac ka gashto, cunuguna barto sida aabbuhu cuntada u qaadanayo, sida hooyadu u qaadanayso, sida macnaha in la Iyo inay bir Ramadaan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, iyo inay bil Ramadaan tahay.
Haddii marka taa ay socon weydo, cunuga aad taa ku tarbiyan weydo, waxaad ogaataa uun inuu cunugu iska noqonayo un dhagax meel iska yaallo, bir Ramadaan iyo bil la'aanba aanan kala ogeyn.
Mawduuceena ulajeedadiisa saas ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon kusoo dhex darna waxay tahay mahmaayada.
Khuraafaadka.
Mahmaayada khuraafaadka lagugu sheekeyn jiray, insha Allah inaad qaybta commentiga dhaca kusoo siisid.
Aad iyo aad. Maantana Marya waa ka qalanay, Soma Marya waa ka qalena maanta.
Qaybta cuntada ya day, wiilkii gabadha cuntada ka baabtee, day cuntada saxaa cunta. Marka insha Allah asxaabta qaaliga.
Muuqaalku waa idinku dheereenay. Insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bialfi kheer.
Khayr.
Meel kasta aad joogtaan, tiim Quruxda Qoyska two iyo Soomaali weyn, waxaan idin leenahay Ilaahay sanadkan kiisa kale bash bash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Waxaanu ognahay dad walaaladeena oo sanadkii hore nala soomay oo maanta naga hooseeya.
Aamiin. qabriga ku jira,
Waxaa jira dad Ramadaankan soo gaaray oo hadda nala jooga, laakiin aan awoodin in ay nala soomaan, faleembooyin ku suran yihiin, waxa weeyaan fiilooyin ku wada xiran yihiin oo sariiraha saaran.
sariirta saaran,
Caafimaadkaaga hadduu Ilaahay ku siiyey adiga oo 100% aad tahay, bishaan barakaysan kheerka lagu sheegay Ka faa'iidayso biidn Illahi alkariim.
Ka faa'iidayso. Intaas kadib waa familigii Quruxda Qoyska two oo isku duuban oo idinkaga tegayo sidaas iyo Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Oo idinkaga tegaya. Nabadgelyo. waraxmatullaahi Ramadaan mubaarak.
Mubaarak.